Haysa wallahi ani caraya haysa because first of all, your ex, there's no way intaa ex kaaga saaxiib la noqotid. Let's make that clear.
Waan kululaaday.
Maheshadaanka iska naar.
Haya, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Horta taatu dhici karasa maaha.
Haye.
Ta kalena wuxuu ka eri way jeceshahay. I don't know, but laakiin ninkan wallahi wax baa ka siya because hadduuba unfaithful yahay oo gabadh kale iska haysto, muxuu guursaday gabadhan? Ana hadalkii baa iga haloobayba.
Afkii baa juuqda gabay bay ilaah naxariista Saado Cali tiriye. Dhegeyso, anigu waan yaabanahay kowdhe. Gabadhan wax badan bay soo martay, waana maanta waaye arag qof waxay sida qof waaye arag nimo waxaan ka qaaday bay u hadlaysaa.
Way u hadlaysaa.
Marka aad baan ugu faraxsanay gabadhan runtii. Afnaane, waad i cajibisay, maasha Allah.
Wallahi ta kale, and nacam, that I believe into inanka narcissist yahay, saa lahaa gabadh kaluu la sheekaystaa, iyadana uu wataa. Narcissist dadkaas dantooda way yaqaaniin. Hadduu ninka qof caadi, hadduu qof caadi ahaa, tani kale iska raaci lahaa de, because tani kale wuu tegayaa, right? Laakiin inanta kalena uu haystaa, waayo dantiisu garanayaa. Okay. So before we start this, but you don't see my legs, huh? I can crop this anyways. Okay. Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada maalin kale, muuqaal cusub. Maanta waatan waxaa noo soo noqotay Xabiibo Cali. Dad badan baana weydiistay part two Afnaan Aadan qisadeeda intaan ka sameyno. So insha Allah, are you ready?
Yes, I'm ready.
Ready?
I thought you wanted me to say one dowahay. I don't know.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Okay, marxaba. So dad badan baa soo qoray comment sectionka oo iri nacam inanta qisadeedu waa qisade inoo laga naxo, maxaa u qoslisiin, qosolka yareeya. Anaku asxaabte reaction baan sameynanaa, mana garanano sheekadu waxay tahay weli because part two bas waxay is the beginning. Part two wax badan qisada wax badan kama hayno. So insha Allah, comedian, madam comedian, naga daadi qosolka, okay?
Ha, naga iga raali hada. Horta dhibaatada waxa wadoo dhan waa aniga, maxaa yeelay wax kasta waan ku qoslaa. Haddaana qoslin maba mari karaba, waxaan ma samayn karayaba. I can't do it.
Horta may horta iyada kuma qoslayin.
May, anaga isku qoslayna.
Anaga isku qoslayna.
Xataa high five keeni waxa inaan reaction sameeyay aniga, I was so proud of myself.
Oo ta kalena dad dad kastaba isku nooc weeyaan. Anaku especially gabadhan markay wax emotional dee ka naxdo, qosolkay ku dhaafisaa. So it's a way to cope, iska fahma.
Coping mechanism. Soomaali waan ku baranaa coping mechanism.
Dee waa su dee laisku dhaafiyo dee wax dee adigoo kaa naxinaya, I don't know.
Maasha Allah.
Waa one word, one word baa ka dhignay sentence.
Sida laysu dhaafiyo waxa ku dhibaya.
Waa kaas.
See, that's what we do.
Wallah.
Annagaa isku qoslina.
Annagaa isku maqan.
Taasnaan may bilaabinba.
Ah, annaga isku maqan bas. Waa kaas asxaabta, insha Allah waan bilaabanaa. Oo ta kalena intaan ilaawin, Afnaan message bay iisoo dirtay, so alxamdulilah.
Way nala soo hadashay. Annaku way nala soo hadashay.
Green light kiibana siisay. So waxay tiri waan i fasaxay, reactionka videoga noo samee. Insha Allah san ma ka wadanaa. Haddii videoguna cajabiso, fadlan ay iloobina like, subscribe, you know the drill, so
Subscribe. Maalin dhaweed waxaad ku tiri 2000.
1000.
1000 bas ku tiri.
Yeah.
Views 40 baad gabadha siiseen.
1000 likes, ah.
Miya? I don't know how it works.
1000 likes baa niga yaradaa soo dhigtiin. Part 2 baan nii soo dhiganaa. Imika waxaana siiseen wax 2000 likes, so insha Allah videogana 5000 ma weydiin.
5000, walaalayaal, c'est pas de problème.
C'est pas de problème. I like it. Ay, give me five.
Le français.
Ay, bismillah rahman rahim. You ready?
بسم الله الرحمن الرحيم. Yes. Afnaanay qurux leh. Masha Allah.
So waan bilaabanaa bar.
Ugu xanuunka badnaa waxay ahayd waa rajo dhigay, adduunka dhanaan ka rajo dhigay, hadda maxaa sameyn?
ونجتاز السحاب جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون
There's gonna be parts I'm just gonna fast forward.
Asalaamu calaykum, waxaad ku YouTube channelkayga, magacayga Afnaan Aadan. Waxaa la soo noqday video cusub. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, welcome. Waxaa iga ilowin subscribe-ka. Haddii aad kamid tahay daawadayaasheeda hore, then welcome back. Inta aan videogan bilaabin,
Horta inantan way qurux badan tahay.
Maasha Allah.
Ishaan ka wiicin bar, maasha Allah, Allah Mubaarak.
Maasha Allah. Allahu mubaarak. Aniga way cajabisay. Waxaan rabaa indhahan inaan soo samaysto by part reaction six. Haddaan soo samaysan waayo, Xabiibe Axmed Cali lama dhaho.
Qisadeena aan bilaawno. So videogii hore waxaa kusoo gabagabeeyey anigoo dhahaya arooskayga dhacay. And before inta arooskayga dhicin, 4 bil aa sugay arooska. Of course, laba wadan ka kala dhacay. Moogina hore u sheegay, waa ilooba haddaa hore u sheegin. Meherka wuxuu ka dhacay magaalada aabo, arooskan wuxuu ka dhacay magaalada hooyo oo kala wadan ah. So 4tan bil marka qofkaan aniga ducadeyda liga aqbalay and I was so so happy. Xilligan aad u faraxsanahay. Waxaan jeclaani jiray inaan Ilaah u mahadceliyo because sida quruxda badan oo ducadeeda iga aqbalay. Iyo mid kaleta aad iyo aad uga cabsani jiray waxay ahayd ina Ilaah ka dheeraado. Caadi ahaan marka anaka waqti adag galno, Ilaah u dhawaanaa. Markii noloshana qurux badnaadana, Ilaah ka dheeraana haddana.
It's true.
Waxaan ka cabsanaya
That's true.
Bilaadanimo waaye.
Waxaana ogaa aniga 100% nolol qurux badan inaan galayo. So isdhaafnaan farxadda markay kuusoo noqoto, nolosha markay qurux badnaato, ama qofkaas shalay ahayd ama noqotaa. And because of that, waxaa sameyni jiray habeen kasto waxaa duceysani jiray, waxaa dukani jiray tahajud, waxaan ku duceysani jiray in Ilaahay dambiga dhaafo iyo in Ilaahay soo hanuuniyo.
Maasha Allah.
Gurigaas inuu Ilaahay ka dhigay guri diin. Waxaan ku my ex husband waa u duceyni jiray asiga xataa.
Insha Allah.
4tan bilood habeen kasta dukani jiray tahajud, laakiin markuu arooska soo dhawaanayo, maadaama stresska sii badanayo, I was making sure adiga isbuuciiba hal mar mise laba mar inaan dukado. Kabacdi 4 bil kabacdi arooskiyaa dhacay. Habeenkii arooska dhacay, arooska markuu dhamaaday, 4ta galab habeenimo camal markuu dhamaaday, waxaa xasuustaa inaan hoteelka u soconay. Waxaana nawadayay wiilkii aroosay walaalkiisa. So baabuurkana ku jirno waa la sheekeysanayay. Waxaa xasuustaa in ayagas la sheekeysanayeen. My ex husband aan magac siino, waxaa dhahaynaa Faarax. So Faarax wuxuu la sheekeysanaya walaalkiisa, magaaladiisa ka hadlayeen iyo dadka iyo waxay dhihi doonaan.
I need to cough.
Ma xasuusta.
Sorry. Oh my God. What do we do when I need to cough? I poke you.
You can cough. I'm editing this whole thing. I'll just cut it off.
Okay. I couldn't breathe. My thing was tickling me, and it's like, sorry, we had to say, I feel like I'm interrupting her. Haddaan hadlo.
Are you done with your cough? Dhamee soo saar waxa ku haya.
I can't bring it out. It's only markuu tickle, but I poke you.
Ah, no, just cough. No, just cough.
Waxaa xasuusta inuu dhahay hadda magaaladaas waxay dhihi doonaan Faarax iyo Xiblaay iyo Xaliimo aas aroosta camal. Waxsaas camal dhahay.
Afnaan way dhihi kartee. Ayadoon garanaynaa.
Sheegay anima ahayn, bas ani Afnaan ani dhahaa.
No, wax kale tiri barsuba.
No, she said, matalan, people are going to say Farah. Let's call my ex-husband Farah.
Ha.
And then she said, Farah iyo him Halima is guursanaya. Farah iyo Afnan ba is guursanaya.
No, I don't think Halima inta iyada isaga jeedo dee. Listen.
Waa la sheekeysanaya. Waxaa xasuusta in ayagas la sheekeysanayeen. My ex husband aan magac siino, waxaa dhahaynaa Faarax. So Faarax wuxuu la sheekeysanaya walaalkiis, magaaladiisa ka hadlayeen iyo dadka iyo waxay dhihi doonaan. So ma xasuusta wuxuu dhahay, laakiin waxaa xasuusta inuu dhahay hadda magaaladaas waxay dhihi doonaan Faarax iyo Xiblaay iyo Xaliimo aas aroosta camal. Wax saas camal dhahay. And basically magacuu sheegaya, Xaliimadu sheegaya, anima ahayn, bas ani Afnaan ani dhahaa. Asiga wuxuu sheegay magaca naag kale. Magacaasuu sheegayay walaashiisa oo walaashii saaxiib la ahayd magaceeda waaye, laakiin iyo extiisa hore. Hadda ka hor gabaran dhahay exti ahaadeen oo dhihi jiray waa kala tagnay because misfahmaynin. Hadda marka arooskii dhacay 3 sano ka hor ay kala tageen.
Ma fahmin. I'm so confused.
Fahamteen in kale man anay asiga relationshipkeen wuxuu ahay long distance. Asiga mar wadanka ka degnay, marna magaalo kale ka degnay, 7 sac isku jirnay, laakiin gabadhan extiisa isku magaalo degan yihiin.
Haye. Haye.
And so aniga ma ogi marka wuxuu hadda sheegayo.
Laakiin waxaa ogahay ayada magaceeda iyo walaashiisa inay sameyn yihiin. So waa weydiiyey, waxaa ku dhahay, "Maxaa ka wadaa heblaayo? Because aniga waxaa la dhahaa Afnaan." So markaas waxay dhahay, "I'm sorry Afnaan, waan ka xumahay. Maanta dhan walaasheeda ila joogtay, shalay ilaa maanta ayada ay caawinaysay. So magaceeda sa u sheegaya magaceeda le waaye." Aniga qofkan waa aaminsanahay, waa ku kalsoonahay.
Shaki baa aniga gala laakiin.
Mayado way shaki ha.
Saddexda beri arooska dhacaya ani asi mis arkeynin, ani meel kale taliibo habeenaya, asina meel kale. So qofku la joogo ma ogi. So waa aaminay, and then kabacdi waxaa imaan hotelkii, and then I remember inuu asiga musqusha galay. Kabacdi mobeelka soo qaada aniga mobeelkayga wax sawir ah kuma jirin. Waa u malay inay gabdhaha caruusyaasha inay dareemi karaan, marka aday caruusa tahay mobeelka mooga meel aaday meelu ku jiraa, sawir ma lahan. So ani waa faraxsanaa, waxaa dhahay, "Okay, caawa sawirada sida taashka ku ahayd, maaragtay, sawirada sida ahayd waa soo xafi." So sawirada saa u fiirinayay, waxaa arkay, saa u fiirina u fiirina u waday, waxaa arkay SMS message oo screenshot laga qaaday. Messagekaas lambar oo ahaa, magac kuma qorneen, laakiinse waa ka shakiyey qoraalka. Hadda ma xasuustay wax ku qornay, laakiinse waa ka shakiyey qoraalkaas. So messages markaan arkay, waxaa galay telefonkiisa, messageka caadiga ah galay, lambarkii waa ka waayay. Messagekaasna wuxuu ahay hal isbuuc inta arooskeyga dhicin ka hor oo screenshotka sheegaya. So mar dhow ahayd, laakiinse hadda kuma jiro telefonkiisa. And markaas aniga waa shakiyey because hadaaya wuxuu soo dhahay naag kale magaceedu sheegay, haddana lambar qoraala arkaya.
Horta ninkan, maxaa ninka gaariga waday walaalkii ninka caruuska maha? Isaga ma waxbaa ka si ah?
Aniga weli sheekada inaan maqlaan rabaa, bal sug.
I'm so confused because
Text messageka waa just number oo magac aan wadan.
Ha, may text message way wadaa, bal an waxaan uga jeedaa, nacam, waxay tiri magac kaluu sheegay walaalkii ka yiri oo waxaa la oran adiga iyo Xaliima isguursanaya. Like, how can you say that caruusadiyo gaariga ku jirta?
Oo Afnaan la dhaho.
Ha.
Maya, waa taas ma walaa ka shakiyey.
Yes, message.
Subhanallah.
Google-ka gale, lambarkii geliyey, markaas waxaa iisoo baxday extiisa magaceeda dhamaystirsan. So ani markaa arkaaye Shock ayuu dhacay.
My God.
So tartiiba sugay inta musquusha kasoo baxay. Markuu kasoo baxay, mobilka ka hor keena, be like, "Maxaa waaye waxaan?" Saasaa ku dhahay. And then he be like, wuu fiiriyey, wuu naxay.
Oh my God.
Hadda waxaa kuu sheegaa, ayaamaha dhan raba inaan kuu sheego, laakiin markasta iga hoos bixi jirtay. Gabadhaan dhahay, ani ayada saaxiibo caadiya nahanay, wax weyn dhexdeena ma yaala, saaxiibtinimo caadi ah ahayn. Like ayada way jeceshahay and she can move on, hore ma u soconi karto.
Horta
Waa qosol gariir horta, ma qoslin. Qosol caadi ma.
May caray haysa, wallahi ani caray haysa, because first of all, your ex, there's no way intaa ex-kaaga saaxiib la noqotid. Let's make that clear.
Waan kululaaday.
Maheshadaanka iska naar.
Haya, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Horta taa tu dhici karaysa maaha.
Haye.
Ta kalena wuxuu ka yiri way jeceshahay, so ex-kaaga oo aa ogtid intay ku jeceshahay Dee wuxuu ka yiri laakiin Asxaab baan nahay, laakiin iyadu way jeceshahay, wuu ogyahay inta iyadu jeceshahay.
Asxaab baa buu yidhi. Rasmiya, best friends camal. Mana gasho.
So how seeba asxaab la noqon karta ex-kaaga, first of all, oona ogtid intay ku jeceshahay?
The questions that need answers.
Wallahi waa caraysan yahay. I don't know, I don't know.
So waxaa isdhahay walaaltinimo camal caawi ee hore u socoto. Haddana keligeed waaye, ayada waxay la degantahay hooyadeeda iyo gabar la dhalato ka yar. Example mis ayaan hore baabuura soo gadanaysay, maadaama wiilal walaalo ah ay haysanin ee ayadana gabartan baabuurka wax ka aqoonin, so baabuurkaas la dooraayo waxa fiican waxaana u kala sheegaye. Laakiinse dhexdeena waxaa yaalo walaaltinimo caadi ah.
Sidee bay walaaltimo dhex taala, haddana waa ka irima way jeceshahay? This is bullshit.
Aniga waxaa waan yaabanahay, walaalayaal, waan yaabanahay.
Yaa baba ku aamusiyeba. Subxaan Allah.
Haddana wuxuu sheegay, waxaa ku dhahay naagteyda soo socoto, naagteyda waxaan raali ma ka noqonayso saaxiibtinimadeena, so ani adiga saaxiib ma noqon.
Ma iyadu ku leeyahay?
Ah.
Naagteyda Afnaan buu ka wadaa.
Ha.
Ha, at least we finally hear Afnaan.
Haddana nolosheeda mar dambe maku jirayso, ma arki doontid. And to be honest, markaas horta beenuu sheegay. Beenta kood uu sheegay waxay ahayd wiilal mala dhalanin oo dhahay, okay, wiilal la dhashay ayada ma lahan. Ani hadda qisadeeda hore usoo maqasheen, hore waxaa ku dhahay Extiis waa la kulmay, laba mar camal la kulmay. Marka koowaad iyo markii labaad wiil walaalkeeda la socday, walaalkeeda la dhashay.
Oh my God. I'm so bad.
So basically naagtana walaala la dhalatay, so hadda aa wiilashiis ka dhasheen. Maxaa dhahay, waay beenta u sheegay because wiilala la dhashay ayada.
Oh my God.
So markaas waxay dhahay haa, mid weligiis magaaladaas ma degnaani jirin, laba kaleetana way guureen, jaamacada Stockholm oo sheegay, Göteborg oo sheegay, I have no idea, but jaamacada magaaladaas ka bilaabeen. So ayada keligeed waa iyo hal wiiloo la dhashay oo xanuunsan.
Oh my
Wiilkaas waa xanuunsan yahay. Gadaal waa ka ogaaday sax ahayd wiil xanuunsan la dhashay, laakiinse waxa kale been ahayd. And to be honest, ani markaas waqtigaas asiga ku kalsoonaay, aad iyo aad ugu kalsoonaay, laakiinse markaas kalsoonideeda dhan way baaba'day. Caadi ahaan kalsoonida sanada dhisay, maaragtay, sanado sanado sano dhisay, laakiinse ilbiriqsi ku dhamaanay, hal sikina.
Ilbiriqsi.
Kalsoonida dhan aad dhisaysa shantan sano hal sikin ku dhamaanay. So basically and at that time kalsoonideeda way dhamaatay because been badan oo sheegaya kow wuu iga qariyay.
Imagine waa habeenkii carooskaaga. Oh my God, wallahi waxaan wax kale.
Okay, waa laga yaabaa inay ex saaxiibo noqoni karaan, laakiin way dhihi lahaa aniga nolosheeda hore usii socda, adaa ku haystaa, ayadana mid kale baratay, hore usii socotay. Maadaama isku magaalo deganahnay, ciyaalka xaafad isla nahnay, waa is aragna, waa is ilaalna, saaxiibtinimo caadi naga dhexeyso, laakiin wax kale ma jiraan. Baabuheeloogan wuxuu taagan yahay naagta way jeceshahay. So naag ku jecel oo extaada ah aad saaxiib la tahay, aniga waa iga qarisay.
Questions that need answers. Waa su'aalo u baahan jawaab.
Because ani hadda noloshii 3 sano ku jira, saddexdan sano maalin kasta ma iloobaysa ina ii sheegtid may?
3 years, 3 sano bay sheekeysanayeen.
Ani kalsoonideeda way dhamaatay, laakiinse haddana maxaa sameynaa? Ani waxa iga luntay, I don't even know how to react because hadda maxaa sameynaa? Hadda arooskayga soo dhamaaday, hadda hotelka soo galay, caawa habeenkii arooskayga waxaana arkaya.
My God.
Maxaa sameynaa? Waa iska aamusay because waxaa sameeya mise waxaa
Dhiig kar.
Dhiig kar baa ku kacay.
Waxaa aadaynay Aadaynay Turkey.
Shaaha cab.
Waan kusii kululaan.
Bacdi waxaa aadnay magaalada Sweden, dib ugu noqonay magaaladii aan ku cusbaa lagu aroos aadnay.
Oh my God.
Isbuuci ugu koowaad waxaa xasuustaa guriga hooyadiisa joogay. Hooyadiisa waxay leedahay, "Afnaan, iska dhaaf, iska naso, inta iskaga nasta, qadadiina quraacdiina, ma aragtay, honeymoonkiina iska sii wata." So halkaas buuc waa joognay, wax badan ma arkeynin halkaas buuca guriga hooyadiisa joogay. Laakiinse isbuuc kabacdi waa guuray, gurigeyga aaday. Markaas markay nolosha dhabta ah ay bilaabatay, to be honest. Aniga waxaa u maleyni jiray, saa hore nagu sheegay, inaan janno u socdo, laakiinse waxa u socday naar.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Isbedelka koowaad aan ku arkay asi waxay ahayd markaa imaanin guriga soo galna, isla joogna caadi ahaan, asiga miila sheekeysanayo, miila hadlaayo. Asiga maanta wuxuu ku mashquulsan yahay teleefankiisa, telefishinka fiirinaa, FIFA ciyaaraa, filma fiirsanaa, that's it. Yani makula sheekeysanayo, salaama kaa qaadayo, there was nothing, it was just silence, shib ay ahayd. Kabacdi
Jooji bal waxyar.
Anuu hadalkii bay ka dhamaaday.
Aroos baad tahay, labadiin un weeyaan, lagulama sheekeysanayo. Ma derbiyaday fiirinaysa gabadha? Maxay samaynaysa? Gidaaradaa tireediina, ma gidaaraday fiirinaysa?
I don't know, but laakiin ninkan wallahi wax baa ka siya, because hadduuba unfaithful yahay oo gabadh kale iska haysto, muxuu guursaday gabadhan?
Lugooyo, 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 lugooyo.
I don't know.
.com.
I know I always come back narcissist.
Waaba ka bilow, way ka bilowdayba narcissism, wayba ka bilowday gabadhan.
Wallahi waa narcissist ninkan, because gabadh kaluu iska wataa, obviously gabadh kaluu iska wataa.
Yeah, absolutely.
Laakiin inantan wuxuu arkayaa dantiisa, because national dantoodaa socda. So wuxuu arkaya inantan qurux badan oo diinta haysata. Obviously taabuu doonaya inta islaantiisa noqoto, taabuu doonaya int nacam Afnaan buu doonaya intay noqoto, nacam, hooyadii iyo ciyaalkiisa, because nev uu garanayaa dantiisa.
Ninka kale.
Tani kalena wuu iska wataa because iyadaada sii dayn kareen, why not? But
Miskiin Afnaane, waan ku garaabayaa walaale. Hayi, balwad.
Shaqeyni jiray guurka dhexdeeda, fasaxa kasoo qaatay, soo fasaxa ka dhamaaday, kabacdi shaqada dib ugu noqday. Laakiinse markaas shaqada wuxuu ka shaqeyni jiray, example, maanta duhurkii 6 saac duhurkii camal oo shaqada gala, beri 9 saac oo kasoo baxaa. At beginning saasay ahayd, kabacdi gadaalo ka bedelay. Laakiinse xilligaas markuu baxa shaqada
Biyaan soo qaadan ba, walaahi dhiiga ay karay.
Ma soo wici jirin, mana ila hadli jirin, xataa SMS xataa ma iisoo diri jirin. And aniga magaalada waan ku cusbahay, qof aan aqaano ma jirto aan asiga ka ahayn. Hadda guriga ka baxo, waxaa aqaana hal dukaan dariskayga ee 1 daqiiqa ii jiro iyo guriga hooyadiis oo 2 daqiiq, 3 daqiiqa ii jirto. That's it. Meel kale aa aado ma aqaani, saaxiib ma haystay, walaal ma haystay, dad ma haystay. And I was just
Oh my God.
Waan ka xumahay, Afnaane.
Hadduu kula joogo kelinimo dareemaya, ma kula sheekeysanayo, ma kula hadlayo. Hadduu kaa maqan yahay, gadaal ma kusoo fiirinayo. And to be honest, waxay ahayd nolol aad iyo aad u xanuun badan, aad iyo aad u xanuun badan. Xanuunka waqtigaas maraya ma sheegi karin.
Niyadii qalbigii baa ka jabade.
Waxaan ogahay.
Murad dilaac.
Waa rajo dhigay nin adduunka dhanaa ka rajo dhigay waqtigaas, because ani hadda ma aqooni jirin waxa aniga sameeyaa, mana rabi jirin inaan baxo, because shalay arooskeyga soo dhacay, haddaa maanta baxo, gabadha shal arooskeeda dhacaya oo maanta lasoo furay, maxaa ka qaldamaani karo? Maxaa lasoo furay? Yani waa ceeboobe, maogtahay? Qof rabta marax inaa ceebowdo.
Horta I don't know si adig ku tahay, but anigu wallahi dadka kale, like what other people think, I don't give a shit. I don't know, maybe waa I don't know.
No, aniga taa wax yar baan ku darsanayaa oo ah sida Afnaan oo kale, da' yar baan ku guursaday. Marka kalsoonida adiga hadda aad haysatid, da-da lama sheegayo aad jirtid baad ku gaadhay.
Isku ogintaa.
Ma garanayaan. Okay, I didn't want to wax sirta inaan Sirta inaan 29 years markaad jirtid, I'm telling you, is different than markaad 17, 18 ka guursatid, because anaa saa sameeyey.
29. Malaha.
Marka taas waana sheeko kale, laakiin kalsoonida buuxdo da' baa lagu gaaraa more aad nooshahay. In dad way jiraan oo u dhashay kalsooni buuxo oo when they're young say, "I don't give a shit, waxaa rabta suubi, blah blah blah," but laakiin way adag tahay. Waxay sheegaysa waan u garaabayaa, waana la qabaa. Daawadayaasha, haddaad la qabtaan ama maqasheen ama aragteen, soo qoro, because way adag tahay adoo qof yara say sheegtay inaad ceeboodo waa dareemaysaa inay dadka ku weersanayaan oo ka hadlayaan.
Like in the more you're like the younger you are, the more you don't care. Ma saas?
No, it's so embarrassing. You think your life is going to be over. Waxaad u malaynaysaa waxaan yar inay wax weyn yihiin. Waa aniga waxaan soo maray iyo dhalinyaro, maadaama aan la shaqeeyo iskoolada, dadkani mental illnesska ku dhaco badanka waa carruurta yaryar. Markaana naftoodii bay xataa iska jaraan because waxay u malaynayaan intani yar inay wax weyn tahay.
Ah, noloshoodu intay tahay, ah.
Marka qofka intuu yaryahay garaadkiisaa yar.
I see what you mean.
Marka
Waa dhici kartaa.
Haddaa joogana silac aan ku noolaani karin. Qofkan wuxuu ku dareensiinaa inuu ku rabay. And sometimes aniga isku dayi jiray inaan la hadlo. Mararka qaar markuu baxo waa wici jiray, but then markuu ila joogo hadalku waa soo gaabina, maaragtay.
Oh my God.
U sheeg wuu soo gaabina, yani wuu ku dareensiina caadi marbi inaan kula sheekaysto. Ma haddii aan waco, way soo wacaa. Markaa la hadlo, sorry, ani markaa waco, wuxuu dhahay, "Maxay saas xaafad waxna u baahan tahay?" May hay, wax waa shaqaynaya, waxay rabaa kugu soo celina, wuu daminaa marku soo wacayo.
Oh my God.
Maxaa waaye? What's that kind of behavior? Yani maxaa waaye waxaas? So ani waxaa dareemaya waqtigaas, ani waxaa dareemaya niyad jab aad iyo aad u weyn iyo shalaay. Ah, I'm lying to you guys, waxa u shalaay si aniga
Shalaay maxay tahay?
Shalaay, regret.
Waan rajo dhigay. Markaas waxaa dareemayay inaan soo kacay hurdada kasoo Gadaala fiirinaya, waxaa arkaya
Shalayto ma tirahdaa? Lahjada waa qof walba gooni.
Maba soo jeedin. Waxaa fiirina, waxaa arkaya qof riyo ku jirta ahay, waa riyoonaya, because wax kasta aan isku sheegayo, wax kasta aniga aaminsanayo iyo wax kasta ase ii sheegayo, balan kasta iga qaadayo, wax ka jira Wax kasta Halka balan u oofiyey waxay ahayd oo ku aroosa.
Ma jiro. Oh my God.
And aniga caadi ahaan Yani 100 naagaa la qiyaama, gabdho badan aa la qiyaama.
Xaggaa bay sheekada ku dhamaatay.
Inuu ninku qiyaamo waa caadi, inaan not saying waa caadi, laakiin way Way dhacdaa, ilaa maanta way dhacdaa.
Way dhacdaa, haa.
Laakiin ninka markuu ku qiyaamayo, kow markuu rabayo inuu ku aroos, aroos makaa
Dee haa, taabaa baanu ka yaabsan.
Hawsha muxuu galay?
Tahay ku dhahayaan waa ku aroosa, wallahi waa ku jeclahay, kan iyo kan, laakiinse arooska markasta way kaaga baxaan. Laakiinse ninku aroosayo oo hadda inuu ninku dhahay kaa balan qaada inuu ku aroosayo, haddana ku aroosay, wax kasta kuu sheegaya been ahayd. I don't even know, but I was confused.
Narcissist.
I was so confused. So hadda wax sax iyo wax qalad ma kala ogeen, waxa dhacooya ma ogeen, laakiinse markaas waxaa arki jiray, gadaal markaan fiiriyo, waxaa arki jiray qaladada aniga soo galay. And Qaladkaas waxa u maleyni jiray dembi inay ahayd, and some kind of waxyaalo qaar dembi way ahayd, laakiinse badankood go-aaneeda Ilaahay ma aqbalin and inuu Ilaahay maanta i cadaabayo. And that was so painful because gadaal markaa fiiriyo waxa igu soo noqoni jiray hadallada dadka i dhihi jireen. Waxaa arki jiray qof kasta wuxuu i dhihi jiray runa ahayd, aniga qaldanaa, and especially aabahayga iyo walaasheeda.
Oh my God.
Aaba waxay dhihi jireen, "Afnaan, waxaa u maleeyaa inaad god ku dhacaysid, inaad god ku socotid."
Waan xasuustaa aabbe saas buu yidhi.
Jirtay, especially kow markuu guurkaas She used to tell me, "Afnaan, fiiri, Ilaah dadka guurka kuma dhibo, waxa khayrka ku ah Ilaahay marnaba kuma dhibayo.
Aabba.
Adiga ninkan ku aroosi rabo bilo meherkaada ka dhinaa waxaana imaadeen, and wallahi it's because inuu Ilaah ku tusayo qofkan sharu ku yahay." And she used to tell me, qofkan ku qayaami doonaa, qofkan qalbigaada jebini doonaa, qofkan naago kale kugu wadi doonaa.
Oh my God, please stop.
Waa loo wada sheegay. Waa xanuun badanaa.
Mareynaysid naa hadhow markuu qofkan kula qabsado, nolosha caadi markay noqoto oo kaa xiisa dhigo, then wuxuu bilaabaa naago kale inuu aado. Laakiin way qofka qalbigaada jebini doonaa, iska dhaaf. And ma arkeynin, ma arkeynin. But now waxaas dhan runa u ekaanayeen. Aniga waxaa rabay qalbigii ina raaco, waxaana rabay, waxaana aaminsanaa aniga inaan qalad tusi doono, but hadda waxaa arkaya aniga qalad lii tusay. I was the wrong person, baa qaldanaay. But then waxaan bilaabaya
Way yareedna de.
Aad iyo aad. Haddayba yartahay, maasha Allah.
Waqtigaas ugu xanuunka badnaa waxay ahayd waa rajo dhigay, adduunka dhanaan ka rajo dhigay. Hadda maxaa sameynaa? Shalaa laysoo aroosay, ma bixi kari, mana joogi kari, ma ogi waxaa sameeyo. Gadaalaa fiiriyaa, waxaa arkaa fursad kasta haystay, albaab kasta ii furneed, ma u baahna inaan meeshan imaado, ba anigaas keenay saa maanta ugu baxa.
Oh my God, please stop.
Qoraal bay ahayd walaale. Oo naga weynsiinin.
Sanaa xabsi ku jiray badan, goorma xabsigan dhammaana ma ogi. Badan haddana wax kale igu dhacaya, isbedel aad u weynaan dareemaya dhinaca diinta. And at this time, sa hore nigu sheegay, waa rajo dhigay, laakiin even Ilaah xataa waa ka rajo dhigay. So waxaa taagnaa Ilaah wuu ku neceb yahay, Ilaah wuu ku cadaaboyaa. Maaragta, I was thinking all of that, Ilaah ducadaada ma aqbalin. And guriga ku duceysanayo, guri qurux badan, gurigaas ma lahayn, guriga intaan igu tusi doonaa, guriga saan u ekaa. So fiiri, gurigaada qurux badan kuma siinin. Okay, ninkan wuu ku siiyey, ba ninkan ma ahan kii. Yani ani waxaa dareemaya Faarax ay aroosaya ba Cabdi ay aroosay. I don't even know this guy. Because of that,
That was funny. Afnaan is funny.
Because anaa doorani jiray.
Ayadaa naga qosashiisa, walaalayaal.
Laakiin hal duco igu soo noqoni jirtay mase, sorry, I mean like hal xadiis aan soo bartay xilligan igu soo noqoni jiray in xadiiskan mararka qaar Ilaahay ducadaada ma aqbalayo because waxaa ku duceysanaysa sharay kuu tahay.
Absolutely.
Isku bedeli
Waa sidaan lahayn videogii kale.
Thank goodness for unanswered du'aas baa la dhahaa.
Ducada aqbali waayo. So markaas taas way igu soo noqoni jirtay.
Imse wax baan ku duceysan horta, I don't know about you, but imse wax baan ku duceysan jiray awal, imika laakiin markaan xasuusto Ilaahay Alxamdulilah.
Maxaa igu watay? Alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay albaabka kaa xirayno.
Maya, waan dareemi karaa walaale anigaba.
Ilaahay wuu ogaa inay shar kuu tahay, waa duceysanaysa, ducadaada xataa kuma badbaadinin. Si ducadaada Ilaahay ma aqbalin, Ilaahay wuu ku neceb yahay. Haddana Ilaahay qalad ma saari karin because anaa weydiisan jiray. So I don't even know that I
It's really frustrating.
Ah, wallahi.
Ciil.
And I remember wax isbedelka weyn igu dhacay waxay ahayd maadaama ana rajo dhigay, yani hadda sababa u tukada meesha ma taalo, maaragtay, sababa, laakiinse hal mar le balaayaa dhacday. Markii balaayaas dhacday, aniga waxaa liiga rabay inaan baxo.
Hore u socotid,
Inaan baxo waxaa liiga rabay inaan
Balaayadaas horta ma inoo sheegtay? Bal baas garee. Waxa dhacay ma inoo sheegtay?
I don't know, may.
Wixii banjariyey arooska.
Ma Nooma sheegin ha.
Okay, marka kolley soo socotaa because aniga weli taas ma maqal.
I don't think intay sheegi doonto because waxay tiri ahayd nacam wax ma sheegayo bay tiri, but
Okay, but it stopped the whole wedding.
Ha, so waxay leedahay nacam waxaa fiicnaa anigoo markaa nacam hore u socda.
Tahay aniga horteyda aada hore u socona. Haddii aniga qayb iskugu nahna calafta iskugu jirno, Keeno.
Ilaahay isu kay celin.
Haddii kaleetana have a good life and taas aniga.
You clapped the same time.
Okay, Ilaahay wuxuu kuu sameeyey markaas because Ilaahay wuxuu kuusoo diray dad Maaragtay, Ilaah waxay kusoo diray walaalahaada, waalidkaada, saaxiibyaashaada. And my sister maxay dhehaysay? Naan guurka kheyrka kuu ah, guurka markuu kheyr kuu yahay, waxa kheyrka kuu ah Ilaah kuguma cadaabayo, Ilaah kuguma dhibayo.
Sidaan lahayn markii hore.
Guurka Ilaah dadka ma ku dhibo. So aniga muxuu Ilaah iigu dhibayo? Because before that, inta guurka halaabin, aniga wax qalad ma arkeynin, wax kasta way fiicnaa, qof idhahay ma jirin, "Afnaan, meeshan waa saa saana kaa waxana kaaga imaani doonto." So because of that, maybe Ilahay qalad waa saari lahay, because aniga mugi qofkan waa iska jeclaado, adduunkan wuu dhaqsan waa ku aroosay. Hadda qaladkaas arki lahay, then Ilaahay may tusi lahayn signs. Laakiin hadda signka igu weyn oo Ilaahay tusay, guurkaas wuu haleeyay, macquul galo ka dhigi waaye. Dadoo kuu soo diray waa fahmi weyse, dadka kuusoo diray, okay, waqtiga kuusoo diray. So 2 sano iyo 6 bil Ilaah weydiisanaysay, 2daas sano iyo 6 bil.
Wow, 2 years and 6 months.
Aad ku fahamtid, okay, walahi meeshan Ilaah ii wado waa sax, waxaa laga yaaba inay shar tahay. Then adiga waxaasoo dhan waa fahmi weysay. Adduunka kuusoo diray waa arki weysay, dadoo kuusoo diray waa arki weysay, waqtiga kuusoo diray waa arki weysay. Ducaa iska wadataa, Ilaahayo ninkan isigaa ku haysaa.
Ma xumo.
Qalad waay taas. And remember, mararka qaar waxaa laga yaabaa qalbigaada inuu jecel yahay wax like sharay ku tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qalbigaada inuu wax neceb yahay, like khayr ku tahay. Adiga ma ogid, Ilaah tala saaro. Aniga haddaan Ilaah buu macsalaama jidkayga aada, kabacdi salaadeeda wadanahay, aan ilaa Ilaah qofkaas waa jeclahay, ee hadduu khayr ii yahay iisoo celi, hadduu shar ii yahayna qalbiga ka madoobay. Wallahi markaas Ilaah qofkaas qalbiga ka madoobeyn lahay, ani hore u socon lahay, 2 bil 3 bil isku ooyin lahay, kabacdi baan ka boodi lahay, Qalbiga lahay.
True.
Laakiin aniga waxaas oo dhan waa arki waaye. And because of that, that's the same reason ani inta u joogo hadda noloshayda waxaa ka gaaray go'aan weyn. Go'aanka gaarayeen waxay ahayd go'aan qalad ah. So adi marka go'aan qalad gaartid, ha sugin natiijo fiican inay ka dhalato. Khiyaanadaas Ilaahay kaa badbaadinayo, taas aniga igu dhacday. Maybe waxaa laga yaabaa 2 sano 3 sano inaa qofkan xiriir kula jirtid, and then kabacdi gadaal kaa daalo oo jaceylkiisa jaceylka ka dhamaado qofka.
Horta waxaa iga cajibiyey gabadhan yar, waxa nacam soo maray way u fariisataa, way ka fikirtaa, and lessonka way she like she takes the time to take it in, because dad badan ba wax badan soo maraan laakiin socdoon.
Aad iyo aad. Mayo, waa waxaan la yaabay iyadoo da-yar inay wax walba isku soo celisay maskaxdeeda oo ay weliba hadda talo ka bixinaysa, ilaa ay talo ka bixinaysa oo ay leedahay xaaraan Ilaahay wuxuu uga dhigay waa sababa meesha ku jirto, joojiya. Marka maasha Allah, xataa waanayba ku dartaybo. Marka aqli leeyahay, maasha Allah.
May walaa ha dad Dad badan dad yar, dad badan caynkan nacam sidan maaha, because sidaan ku lahaa nacam dad badan wax kasta ku dhaco socdo un, noloshooda socdo. Markaa haddaa fariisan oo dee nacam aa ka fikirin waxaan ku haystaa oo dee adigu meel horta ma gaaraysid, because experience-ka waxba kama fahmaysid.
Aad iyo aad.
Way kugu soo noqon, way kugu soo waxba kama baranaysid, so
Yeah, way ku khibro qaadatay. Aad iyo aad bay ugu khibro qaadatay.
That's the word.
Maasha Allah.
And qaladkaada cashirkiisa baro, and learn from your mistakes. And aniga markaas waan baranay cashiradeyda, and I really hope inay dad badan anfacdo, maxaa la dhihi jiray, cashirkan. And videogii hadda inta kusoo gabagabeynaa.
Part two si fiican buu fariiso bar.
Waan badaalay. Waana kasii jeesan waay gabadha yar.
Ah, wallahi, subxaan Allah, no, oh. Ana hadalkii baa iga haloobayba.
Afkii baa juuqda gabay bay ilaah naxariista Saado Cali tiriye. Dhegeyso, anigu waan yaabanahay kowdhe, gabadhan wax badan bay soo martay.
Oo waa part two uma waxaana jira kuwa kale, so weli waxba lama aragba ba, laakiin intanaan ka ognahay.
Waa wax badan.
Ah, walaa Ilaahay.
Wayna wax badan bay ku khibro qaadatay, wax badan bay nala wadaagtay inay shallayto badan gashay, shallaay shallaay. Marka the worst thing oon aniga intaan hadda noolaa aan ogaaday waxaa weeye inaad ka shallayday decision aad soo samaysay. Inkastoo hadda markii aan da-daanan gaaray shallaytada waan iska yarayaayo, waxaan ogahay inuu waxaan qoraal ku yimid. Marka qoraalkii baan hadda ku samraa, laakiin markaad da-daas tahay, ayadana weli way yar tahay, waad shallaay walaale.
Ah, but ani waxa iga yaabiyey waa horta sida tirida nacam wax Ilaahay hadduu kheer hadday kuu tahay, Ilaahay uu kuu fuudeen, hadday shar kuu tahayna Ilaahay no sug kasta wuu kugu tusin. Familigeyga oo dhan baa ka lahaa ninkan iskaga har, asxaabteed ba, laakiin iyadu way ku dhaqaaqday badana inoo Ilaahay haddana I don't know, ilaahay haddana
Waa qoraal, waana ku qanacsannahay. Like, iyadana way aragtay, waana maanta waaye arag qof waxay sida qof waaye arag nimo waxaan ka qaaday way u hadlaysaa.
Way u hadlaysaa.
Marka aad baan ugu faraxsanay gabadha runtii. Afnaane, waad i cajibisay, maasha Allah.
Laakiin wallahi taan ku biirin lahaa horta hablaheena kuwa waaweyn oo yar yarba, waa intaan barnaa self esteem, your value.
Kalsooni.
Waa intaan barnaa, because I don't know, anu Afnaan personally ma yaqaani, laakiin waxaan ka dareemayaa nacam in horta qof ku sicla oo dee nacam noloshaada dee xumeeya oona de weli asleedi nacam waan samrayaa. Anu I don't know, I'm not gonna say samar maaha, because anu kuma samri lahayn. Haddana anigu de kolleyba anigu ma dhicin sheekadu malaha, hadday anigu dhacdo san uma hadli lahayn.
Marka qaybtan anaa la wareegaya. Walaalay, aniga waxaan soo maray arrin saan camal oo da-yar guur igu soo maray. Waxaad u samraysid waa siday sheegtay Afnaan, ood la yaabaysid, aad ka baqaysid in lagula yaabo, inay aad guurkan adaa u bareeray lagu dhaho, adaa ninkan doortay, adaa waxaan sameeyey, and maxaa hadda ku qabanaa baad ka baqaysaa. Laakiin wallahi runtii waa wax aada iyo aad looga xumaado, waana wallahi waxbaa soo maray gabadha. I'm triggered. Triggered sida Soomaali lagu dhahaa? Waxay soo xasuusisay waaye Waaye dareen.
Dareen buu kuu kiciyey.
Allah, Afnaane, waan ku garaabaya.
Ah, laakiin iyadu kolleyba keligeed khaladka ma wadato, because inankan waa narcissist, waa narcissist. Waan ku celini, waan ku celini.
Wallahi Erey lagu qosla maaha.
mar koow, mar labaad.
Aniga kuu sheegay ereygaas waa very scary.
Waa scary.
Siday kuu sheegtayna, markii aan wax oo iga cajabiyo ama aan ka baqo, aan ka naxo waan qoslaa.
Ka naxdo way qososhaa. Qosolka isku dhaafaysaa.
Marka qosolka haddaad aragteen, qosol gariir buu u badan yahay, laakiin qosol gariir mataqaanaa?
Waa fahmadee.
It's like a waa qosol yar oo foolxun.
Ah, laakiin no, walaa iyadu kolleyba way yareed, gabar yar yar bay ahayd, 18 bay ahayd. Kolleyba waxay ahayd ninkii ugu horeeyay la sheekeysanaysay.
Guurkii koowaad.
Waxayna ku dhacdayna dee narcissist oo ta walaahi ta kale aan nacam that I believe into inanka narcissist yahay. Saa lahaa gabadh kaleu la sheekaystaa, iyadana uu wataa. Narcissist dadkaas dantooda way yaqaaniin. Hadduu ninka qof caadi, hadduu qof caadi ahaa, tani kale iska raaci lahaa de, because tani kale wuu tegayaa, right? Laakiin inanta kalena uu haystaa, waayo dantiisu garanayaa.
Dantiisana aniga haddaan ku darsado mid, waxaan u malaynaya horeyna waad ka dhawaajisay inuu rabo imageka gabar wanaagsan oo qurxoon oo guriga ii joogta. Danihiisuna asaga iska raacaya, taana way dhacdaa. Siday sheegtay wax nagu cusub maaha, laakiin narcissismka ee baaya sheegaysa, qofkan isaga isku mashquulsan, qofka kale wuxuu u dhameeya maba arkaba.
Isaga isku
Taasna waa classic symptom of narcissism. Taa waan kugu raacayaa, waana aad iyo aad baan uga xumahay runta gabadha wax soo gaaray.
It's very sad. It's very sad, but it's good. Like in dad she horta she's very courageous intay soo dhigayso sheekadeeda.
Waa geesiyad.
Because wallahi anaku haddaan qisadeena soo dhigno, Africa lagala soo hadli.
Naag maxaa tiri? Hello.
Hello.
Yeah, hadda deji. Marka Afnaana, you inspire us.
Thank you so much wallahi inta nala sheegarinaysa qisadaada ha.
Aad iyo aad mahadsan tahay.
Cashir badan baa ku jira anakuna aan ka baranano, but ha hableyna, it comes back to that, hableyna waa intaan barnaa wallahi self esteem, value, I don't know, ma furay buuggaase, videoga waba dheeraatee, but yes.
Maya, Aad baad u mahadsan tihiin, adigana aad baad ugu mahadsan tahay inaan haddana kula wadaago waqtigan reactionka. Waa waxay ku cusub reactionka dhan, maasha Allah.
Waa lagu weydiistay, soo celi Xabiiba Cali.
Maasha Allah, waad mahadsan tihiin, waana dhowahay.
Maasha Allah. Jazakallah khayr. Intan Allah waxaysid reactionka waana soo noqon doontaa insha Allah. Asxaabtii, waa kaas videoga xagga baan kusoo gabanaynaa. Haddii videoguna cajabisay, like, subscribe. Part 3 ama part 2, part 3.
Part 3 maraynaa, ha.
Part 3 Insha Allah waan nii soo dhiganaa mar dhow.
Waan sugi la'nahay.
Inikuna dee aanad taladiina iyo waxiina oo dhan hoosta kusoo qora. Gabadhana aanad YouTube-keyga xaggan hoostaan soo dhigaya, la socda insha Allah.
Iigu duceeya gabadhan, runtii wax badan baan ka baranayaa.
Qof kastana wax kasta expert ugumu dhalan inuu ahaado. Waxay tiri aniga waa laisoo gacan qabtay, anigana way gacan haysaa. Ilaahay oo aakhira sidaas nagu kulmi. Jannata Firdows baan u baryaya walaashay. Kulligeenna waxaa waaye waan soo jiidanaynaa.
Amiin, Amiin.
Insha Allah. We watch a reaction video anakoo janno joogna. Balag balag.
Way ka shubtay, khalaas, way ka shubtay.
No, everything's possible in Ilaahay xaggiisa. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Salaam alaikum.